أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: baabun, wuxuu baabu yahay hal yujcalu, ma loo yeelayaa, lilnisaai, dumarkii, yowmun, maalin, calaa xida, keli, fi lcilmi, cilmiga, xalqad gaara in loo sameeyo dumarka ama maalin u khaasa ayuu baabu yahay, ma loo samaynaya? Qaala waxa uhi: xadaana Aadam, wa Aadam bnu Abi Iyaas, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj, qaala xadaanii ibn Alasbahani, wa Cabdiraxmaan bni Cabdillaah ibn Alasbahani Alkuufi, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah baa la yidhahda. Qaala waxa uhi: samictu Aba Saalixin, waa Dhakwaan Asamaan Azayaat, yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya oo bimacnaa xadiid ka sheegaya, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu qaala waxa ui: qaalat innisaau, dumarku waxay yidhaahdeen, linabiyi sala allahu alayhi wasalam: halabana, waxaa naga kaa batay, calayka, dushaada, alrijaalu, ragga baa nagaga kaa haalib noqday, yani iyagaa wakhtigaagii buuxiyey. Fajcal lana, noo yeel, yowman, maalin, min nafsika, naftaada nooga yeel, yacni maalin aad noo ogoshahay waxa weeya noo yeel. Fawacadahunna yowman, nabigu maalin buu ballamiyey, laqiyahunna fiihi, uu maalintaa uu ballamiyey la kulmay, fiihi ay fi dalika alyowm almawcuud. Fawacadahunna, nabigu waa waaniyey, wa amarahunna, waa amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fakaana, waa ahaa, fiima qaala lahunna, wixii nabigu uu ku yidhi: maa minkuna imra'atun, haweenay idinkama mid aha, tuqadimu, hormarsanaysa, alaaatan, saddex oo min waladiha, ubadkeeda ka mida, ilaa kaana laha, wuxuu u noqonayaa, horumarintaasi u noqonaysaa, xijaaban, xijaab, min annaari, naarta xijaab uga ah. Faqaalat imra'atun, haweenay baa tidhi, waxaa la yidhi waa Ummu Sulaym sida loo badan yahay, Ummu Anas ibni Malik, Ummu Hanina waa la yidhi, dumar kalena waa lagu sheegay. Waxay tidhi Ummu Sulaym: wanayni, ay watuqadimu nayn, mid laba hormarinaysana. Qaala nabigu waxau ihi: wanayn, mid laba hormarsatayna iyadana xijaab buu u noqonaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka inuu maalin gaara u sameeyey, danayn uu danaynayo iyo iyaga laftoodu danayn ayn cilmiga danaynayaan. Waa taasoo codsi bay soo gudbisteen, cabashay soo gudbiyeen inaanay jaanis ay ku faa'iidaystaan inaanay helayn, oo wakhtiga badidiis raggii ay qaateen, iyagaa jamaca iyo jamacaadka la oogaya, iyagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la safraya oo la jihaadaya. Axwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam badankeedu wuxuu la noolaa ama la joogay ragga ayuu la joogay. Sidaa awgeed waana nisfulmujtamac, bulshadana bar bay ka yihiin. Waxay codsadeen waqti in loo sameeyo, waqti in loo sameeyo. Baabka calaamatulistifhaam buu ka dhigay. Xadiidkuna macnaha uu tilmaamayo waa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu maalin u sameeyey iyaga u gaara. Waana sida hadda dhacda in maraakiis loo sameeyo, macaahid loo sameeyo, goobo cilmiyo wax ku bartaan waxa weeye in la helo. Laakiin weli waxaynaga dhiman isku filnaasha inay gaadhaan. Taa waa in la tiigsada wey, oo dumar culimo ah yaanay baahiyahooda wada daboolin, laakiin isu faa'iideeya Oo wax badan waxa weeye daboola in la helo. Oo arkaysaano de iskuulladii iyo macaahidiiba ragunbaa u dhigaya ilaa jaamacadihii, laakiin in ay ka soo baxaan dumarku isku fillaasha ay gaadhaan oo de ilaa heer jaamacadeed kuwa dumarka wax u dhigaya, waxaad u wanaagsan wey, lagu tashjiiciye taas. Qaala waxa uhi Imaam Albukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala waxa uhi xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala waxa uhi xadaana Shucba can Cabdiraxmaan bni Alasbahani, waa ninkii haddaynu soo sheegnay, Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Alasbahani, can Dhakwaan Asamaan Abi Saalix can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam bihada, ay bihada alxadiid, xadiidkan isaga ah ee la soo sheegay. Wa can Cabdiraxmaan bni Alasbahani, yani waa sanadkii la soo sheegay, xadaana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaana Gundar qaala xadaana Shucba can Cabdiraxmaan ibni Alasbahani, halkaasuu ku cadfan yahi, Shucbuu ku cadfan yahi. Wa can Cabdiraxmaan ibni Alasbahani qaala waxa uri: samictu waan maqlay Abaa Xaazimin, Abaa Xaazim baan maqlay. Abaa Xaazim markaa Bukhaariga uu kugu soo maro, laba taabici baa caan ku ah oo saxaabada wax ka wariya. Abi Xaazim can Abi Hurayra waa ninka la yidhaahdo Salmaan Alashjaci. Waxaa isaguna in badan inugu soo noqnoqon doona Abi Xaazim can Sahl bni Sacd Asaacidi, isaguna waa Salamat bnu Dinaar, Salama ibni Dinaar. Marka Abi Xaazim can Abi Hurayra waa Salmaan Alashjaci, Abi Xaazim can Sahlinna waa Salamat bnu Dinaar, ismana khilaafaan, waa qaacido. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: alaaatun, saddex, lam yabluguu aan gaadhin alxintha, ay alima, dembiga aan gaadhin, yacni xilli dembiga loo qoro aan gaadhin. Xadiidkan Abi Saciid ee la soo celiyey, sanadkiisa la soo celiyey, Imaam Albukhaari wuxuu u soo celiyey nugtooyin iyo fawaa'id. Fawaaidda waxaa ka mid a Ibn Alasbahani magaciisa ayaa la sheegay sanadka dambe, oo waxaa lagu magacaabay Cabdiraxmaan Ibn Alasbahani baa lagu magacaabay. Waa nugto ama waa faa'iide ku sugan. Waxaa kaloo faa'iide ah alaaatun lam yablugu lxintha, saddexdaa la sheegaya waa inaanay qaan gaadhin. Alxinth waa dembiga, wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcaiim. Lam yablugu lxinthna waxaa looga jeedaa yani may gaadhin xilli loo qoro dembiga. Marka shardigu waxa uu yahay ilmaha la hormarsanaya inaanu qaangaadhin. Baabun man samica shayan faraajaca fiihi xata yacrifah. Wuxuu baab u yahay man axad samica maqlay shayan shay, cilmi ama mas'alo, faraajaca ku noqday xataa yacrifahu, ilaa uu ka garto masaladaas, yacni ula noqday ciddii marjica u ahayd. Caaisha laynoo keenaya, nabigay ula noqonaysa calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi xadaana Saciid bnu Abi Maryam, Saciid ibn Abi Maryam Aljumaxi Albasri. Qaala waxa uhi akhbarana Naafic bnu Cumar Aljumaxi, isaguna Jumaxi buu ah. Qaala waxa uhi xadaanii ibnu Abi Mulayka, waanu hore u soo marnay Cabdilaahi bni Cubaydillaah ibni Abi Mulayka, awowgii baa loo nisbeeyey. Ana Caaishata zawja nabiyi sal allahu alayhi wasalam, oo xaaskii nabiga ahayd, kaanat waa ahayd laa tasmacu midaan maqal shayan mas'alo laa tacrifuhu aanay garanayn ilaa raajacat fiihi, way ku noqonaysa oo xagga nabigay ula noqonaysa, xataa tacrifahu, ilaa shayga ay ka garato. Wa ana nabiya sal allahu alayhi wasalam nabigu qaala waxa uu yidhi: man axadkii xuusiba la xisaabo cudiba, waa la cadaabaya, yani qofka lala xisaabtamo cadaab buu mutaysanaya. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tihi: faqultu waxaan idhi: awalaysa yaquulu allahu tacaala, miyaanay ahayn Ilaahay inuu yidhi fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabaya, xisaaban xisaab yasiiran fudud. Yani waxaa la sheegay xisaab fudud oo aanu ku cadaab mudanayn.
Waxa weeye in la xisaabayo. Miyaanay aayaddu sidaa sheegayn? Qaalat, waxay tidhi, faqaala, wuxuu uhi nabigu: inamaa dalika, kaasi alcardu, bandhig weey, walaakin hase yeeshee man nuuqisha alxisaab, ka xisaabta lala niqaasho, yahlik, waa halaagsamaya. Yacni ka la dabagalo ee si tafatiran loola xisaabtamo, waxa weeye ka noocaasi waa halaagsamaya. Imaam Albukhaari xadiidkan wuxuu u keenay qofka ardayga ah inuu xaq u leeyahay wixii uu fahmi waayo shiikhiisa inuu la noqdo, siday Caaishaba radia allahu tacaala canha nabiga ay ula noqonaysay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya Caaisha radia allahu tacaala canha siday cilmiga ugu dadaalaysay. Waxyaabahay isticmaalaysay waxaa ka mid ah, hadday maqasho xadiid ay maqasho ama masale ay maqasho, waxay u bandhigaysay Qur'aanka ayay u bandhigaysay. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihin, masaa'il badan oo qaar inoo iman doonaan insha Allahu tacaala ayaa markay maqasho wahila bnu Cumar, dahila bnu Cumar iyo axaadiida la midka, ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, waxay ku bushisay walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Markay masale maqasho waxay u bandhigaysa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna uga jeeday, macnaheedu may ahayn sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan la aqbalayn ilaa Qur'aanku uu waafaqo, sidaa ugamay jeedin. Laakiin maadaama nabigu uu la jooga calayhi salaatu wasalaam, labada waxyina ay ku soo degayaan, Qur'aanka iyo sunnaduba, waxay weydiinaysay sidii laysu waafajin lahaa. Waa masale ka ishkaal gashay ayay noqonaysay. Marka culimmadu markay cabirayaan axaadiista in loo bandhiga Qur'aanka, ka mas'al ahaan ugama jeedaan ee waxaa looga jeedaa ficilkii Caaisha radi allahu tacala canha ay samaynaysay. Waila nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: alaa inii uutiitu lkitaaba wamilahu maca, waxaa lay siiyey kitaabka iyo mid lamida xagga daliishadka. Caaisha radia allahu tacaala canha dadaalka ay dadaashay iyo noqoshada ay nabiga ula noqonaysay su'aalaha waa ta gaadhsiisay inay ka mid noqoto afarta saxaabi ee saxaabada ugu fatwaha badan. Waalbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wanajluhu wazawjat lhaadi labar. Afarta saxaabi ee saxaabada loogu su'aalaha badan yahay ee ugu jawaabaha badan ayay waxa weeye ka mid ahayd min culamaai asaxaaba. Bal saxaabadu waxay gaadhsiiyeen, waxay yidhaahdeen: maa ashkalat calayna mas'ala fasa'alnaa canha Caaisha ila wajadna cindaha cilman, bay yidhahdeen. Mas'ale hadday nagu laaqanto oo isku kaaya taagto, Caaishana aanu ula noqonno, cilmi baanu ka helayn. Ishkaalka Caaisha ku yimi waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka xisaabta lala niqaasho ee siday tahay wax loo weydiiyo ka noocaasi inuu halaagsamayo. Dabadeedna aayaddaasay soo daliishatay: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ila ahlihi masruura, in loo nicmaynayo oo la farax gelinaya la tilmaamay. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam xisaabta dhabta ah iyo in wax la isweydiiyo oo qofka loo bandhiga camalkiisa, labadaasi inay kala duwan tahay. Cardiguna xadiiskeedu waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Xadiidu Cabdilaahi bni Cumar baa inoo soo socda oo waxa weeye nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: yudni illaahu alcabd almumina yowma alqiyaama fayadacu calayhi kanafahu wayasturuh. Addoonku Alle subxaanahu wa tacaala soo dhoweynaya maalinta qiyaame. Fayaquulu lahu: hal camilta kada yowma kada wakada? Fayaquulu nacam. Hal camilta kada yowma kada wakada? Fayaquulu nacam. Acmaashiisi baa loo taxayaa. Maalinta noocaasa camalkaa ma samays? Maalinta noocaasa camalkaa ma samays? Ha unbuu odhanaya. Xataa idaa danna annahu halak, markuu u maleeya inuu halaagsamay, ayuu Alla ku odhanayaa: ana satartuha calayka fi dunya wa akfiruha laka alyowm. Adduunyadii waan ku asturay, maantana waa kuu dambi dhaafaya. Kaasi waa cardi wey, yacni si dhibirsan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala qofkii acmaashiisii iyo dunuubtiisii loogu bandhigaya. Laakiin xisaab rasmiya haddii lala xisaabtamo, taasi macnaheedu waa halaag wey. Baabun, wuxuu baab u yahay liyubaliqa, ha gaadhsiiyo, alcilma, cilmiga, ashaahidu, kii joogay, Alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cabaas can inabiyi sal allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga ka warinaya. Qaala Abu Cabdillaah: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala waxa uhi: xadaanii Alleyth, wa Alleyth bnu Sacd, imaamkii jaliilka aha. Qaala waxa uhi: xadaanii Saciid ibni Abi Saciid Kaysaan Almaqburi. Kaysaan Almaqburi, Abi Saciid waa kunyadiisa, Kaysaanna waa magaciisa weeye, Almaqburi ama Almaqbari. Can Abi Shurayx, Abi Shurayx Alkhuzaaci, oo ah Khuwaylid ibni Camr, Khuwaylid ibni Camr Alkhuzaaci oo saxaabiya, annahu qaala waxa uu ku uri licamr bni Saciid Alashtaq, ninka loo yaqaana Alumawi, Camr bni Saciid Alashtaq Alumawi, walxaal huwa Camar uu yahay yabcau mid diraya albucuua, ciidamada, ilaa Makata, Maka, si loogu duulo Cabdilaahi bni Zubayr markii uu diiday Yaziid bnu Mucaawiya inuu baycadiisa galo, oo Mucaawiya isagoo nool u dardaarmay uu baycada ka diiday, waayo wax cusub bay ahayd inuu ninku ilmaha uu dhalay waxa weeye iyadoo uu nool yahay uu baycada u sii qaado si markuu dhinto aan cidina aanay uga bixin. Qadiyadaas ayaa waxaa diiday Cabdilaahi bni Zubayr baa diiday, doodna dagaal baa lagu soo qaaday. Camr bnu Saciid Alashtaq baa ka mida raggii ciidamada soo dirayey, wuxuuna ahaa sida xaafidku uu leeyahay lam yakun min asaxaaba wala min altaabiciina biixsaan. Saxaabi horta ma ahayn, taabiciintii saxaabada raacay wanaaggana kama mid ahayn. Waa hadalka xaafidka wey. Waxa uhi: iidan lii, waxaa odhanaya Abi Shurayx, ii fasax, ayuha alamiiru, amiir yahow, uxadidka aan kuu sheega, waa jawaabu almri wey, uxadidka aan kuu sheega qowlan, hadal qaama bihi nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu uu isla taagay, alghada, barito oo min yowmi alfatxi, maalintii fatxi Maka maalintii ku xigtay. Alghada min yowmi alfatx, yani maalintii fatxu Maka maalintii ka dambeysay, maalintii ka dambeysay, yani maalintii labaad. Samicathu, waa maqlay hadalkaas, udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay. Wa wacaahu, waa weelayey, qalbii, qalbigayguna waa weelayey. Wa absarathu, way aragtay, caynaaya, labadayda indhood, xiina takalama bihi, markuu nabigu hadalkaa ku hadlayay. Xamid allaha, waa maquulu qowlkii wey, hadalkii lagu hadlay. Xamid allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa anaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa uu yidhi nabigu calayhi salaau wasalaam: ina Makata, Maka, xaramaha Allah, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, walam yuxarimha annaas, dadkuna may xaaraantinimayn. Falaa yaxilu, xalaal uma ah, liimri'in axad yuminu billaahi, Ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, an yasfika biha, inuu ku daadiyo Maka, daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida biha, iyo inuu gooyo, shajaratan, geed, geed inuu gooyo. Fain axadun, ay fain tarakhasa axadun, qof hadduu uu bannaysto, tarakhasa, uu bannaysto, liqitaali rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, ay liajli qitaali rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, dagaalka nabigu uu ku dagaalamay awgeed uu u bannaysto Maka inuu ku dagaalamo, faquluu, waxaad tidhaahdaan: in Allaha alle qad adina, waa u fasaxay, lirasuulihi, rasuulkiisa, walam yadan lakum, idinka idinma fasixin. Wainamaa adina lii, in kale maahe waa ii fasaxay, fiiha, Maka dhexdeeda, saacatan, saacad oo min nahaarin, maalinta ka mida. Sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku cadaynayo, waxaa lagu cadeeya inay tahay min uluuci alfajr ila salaati alcasr, laga soo bilaabo salaada subax ilaa salaada casr laga gaadhayo. Intaasaa saacad lagu sheegay. Saacadna waxaa loo yaqaana waa muddatun min azaman, waa muddo ama waa xili, waa xili wey, ama saacaddeenna ha noqoto ama ha ka badato. Uma caadat, waa noqotay, xurmatuhaa, xaaraantinimaynteedu, alyowma, maanta, ka xurmatiha, xaaraantinimaynteedii oo kaley noqotay, bilamsi, shalay la xaaraantinimeeyey, shalay oo ah qabla fatxi Maka. Waliyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, ka jooga, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabi Shurayx, waxaa lagu yidhi: maa qaala Camrun, Camr ibnu Saciid Alashdaq muxuu kuugu jawaabay?
Qaala, wuxuu igu jawaabay: ana aclamu minka, anaa kaaga cilmi badan, yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow. Yacni masaladan Maka in lagu dagaalamayo iyo inaan lagu dagaalamayn anaa kaaga xogogaalsan. Laa tuciidu caasiyan, yani xaramka Maka laa tuciidu ma magan geliso, caasiyan mid dambiila ah, mid dambiila ah ma magan geliso. Walaa faaran bidamin, mid dhiig la baxsanayana ma magangeliyo. Walaa faaran bikharba, tuugo mid la baxsanayana ma magangeliyo. Kharba waa wixii la soo xaday wey. Xadiidku maxalu shaahidkiisu waxa uu yahay kitaabulcilmi baynu ku sugannahay. Saxaabiga loo yaqaano Abi Shurayx Alkhusaaci ayaa ninkaa loo yaqaana Camr bnu Saciid Alashdaq oo u arkay isagoo Maka dagaal ku qaadaya Cabdulaahi bnu Zubayr markuu ka talinayay, ayuu doonay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheego. Welibana waxyaabaha ku kalifaya waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi xadiidka ha la gaadhsiiyo, ka joogee maqlaya ha gaadhsiiye, ka maqan ha gaadhsiiyo. Taana wuxuu u maray wadooyin wanaagsan buu u maray. Madaxtinimadiisuu ku sheegay, usluub fiican buu kula hadlay. Waxau ihi: ayuha alamiir, amiir buu ku sheegay, xilkiisii kama xayuubin. Ta labaad, xadiidka intaanu u sheegin fasax buu weydiistay. Ta saddexaad, xadiidka inuu iska hubo, ila waxaa laga yaabaa intaad xadiis sheegtay la yidhahdo ma hubtid ya ama wax la huba maah lagugu celiyo, si aan hadalba uga soo noqon xadiidka inuu dhegihiisa ku maqlay, indhihiisa uu ku arkay markuu nabigu ku hadlayey, uu xifdiyey, taana waa u jasmiyey. Ujeedadiisuna waxay tahay xadiidka in laga aqbalo, xadiidka in laga aqbalo. Waayo dee xadiiska si kasta haddaad u hubto, markaad qofka u sheegto waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo iska soo hubi, iska soo hubi. Mar waxaa igu dhacday nin waxa weeye kuwan miidiyaha aadka u faafiya, beenta aadka u faafiya, caanka ah, waxba magacaabi maayo, darsi baanu dhigaynaa, miidiyaha ku caanbaxay inuu dadka ka been abuurto, ayaa wuxuu ka sameeyey aabbu wuxuu ka sameeyey anuu Madiina joogo, war weyn buu ka sameeyey, yani inuu waxa weeye reer Muqdisho kale hadal ka sheegayo. Dabeedna hadalkiibaa suuragal ila noqon waayey. Waxaan la soo hadlay intaanan iyagaba la xidhiidhin, aabbaan la soo hadlay. Wuxuu hi hadalkaasi waa been. Anoo hadalkii huba ayaan la xidhiidhay ninkii websiteka iska lahaa. Waxaan ku iri shiikha aad beenta ka sheegtay baa i dhalay, warka aad sheegaysaana wax jira maaha. Waana la xidhiidha oo waan soo weydiiyey. Wuxuu ihi waanu hubnaaye iska hubi buu adigu, waanu hubnaaye, annagu waanu haynaaye iska hubi. Markii halkaa gaadhe baan arkay inuu badheeday, waa ka sii socday. Yani waxaynu uga jeednaa saxaabigani maadaamuu amiir yahay, dagaalna uu wado, xaalad culusna uu ku jiro, wuxuu doonay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adkeeyo si uu maqlo, si uu maqlo. Xadiidka iyo masaaishiisana insha Allahu tacaala baabkeeda inoogu iman doonta kitaab alxaj, xurmada Maka iyo axkaamteedu, halkaasaynu insha Allahu tacala ku faahfaahinayna. Qaala waxa uhi xadaana Cabdullahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi, ayaa loo nisbeeya Abu Muxamed Cabdullahi bni Cabdilwahaab Alxajabi. Qaala waxa uhi xadaana Xamaad, waa Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, can Ayuub Asakhtiyaani, can Muxamed, waa Muxamed ibni Siriin, can ibni Abi Bakrata oo ah Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra, can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarith, dukira nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa la sheegay, sidaa waa loo dabdiyey, ama dakara nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu sheegay. Ma saxa musaman saxa majhuulan, yacni wixii ficil majhuula aqbalaa musamana waa aqbalaya. Dakara nabiya sal allahu alayhi wasalam buu sheegay, qaala oo yidhi, ama dukira nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigaa la sheegay, qaala yidhi: faina dimaa'akum, dhigagin, iyo wa amwaalakum, xoolihin. Qaala Muxamed waa Ibnu Siriin, waxa uu yihi wa axsibuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi wa acraadakum, yacni taasuu ka shakiyey, cirdigiinna ama sharaftiinnu, calaykum dushiinna xaraamun, waxay idinka tahay xaaraan bay idinka tahay. Yani waxaa looga jeedaa amwaalakum ay amwaala bacdikum.
Waayo daahirka sidiisa ku qaadan mayno. Amwaalakum, xoolihiinnu xaaraan ba idinka yihi loogama jeedo. Amwaala bacdikum xaraamun cala albacdi alaakhar baa looga jeedaa. Yani badh idinka midi xoolihiisu kuwa kale xaaraan buu ka yahay. Ka xurmati yowmikum, maalinkani sida uu xaaraanta u yahay, haada kana fii shahrikum haada, sida bishani ay xaaraanta idinka tahay, waa bilihii xurmada lahaa. Alaa liyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu ka jooga ee minkum idinka idinka midi, alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Waa tabliiq lcilm. Wa kaana Muxamadu, Muxamed waa waa Ibnu Siriin, yaquulu mid yidhaahda: sadaqa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla run buu sheegay. Kaana dalika, kaasi waa ahaaday, yacni waa la helay, waa la helo, way dhacday. Alaa hal ballaqtu, nabigu waxa uu ihi ma gaadhsiiyey? Maratayni, laba jeer. Yani wa kaana Muxamadun yaquulu, waa jumla ictiraadiya wey. Liyubaliq ishaahidu minkum alghaa'ib, alaa hal ballaqtu maratayn. Xadiidku waa sidaas, laakiin jumladaasaa la soo dhexgeliyey oo uu uga jeedo Ibnu Siriin waa taabici, way dhacday oo bimacnaa saxaabadii xadiidkii ay goobjoogga ahaayeen annaga waana soo gaadhsiiyeen, annaga waana soo gaadhsiiyeen. Sadaqa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, kaana dalik ay wujida dalika, tabliiqa waa la helay oo way dhacday. Xadiidkanina waynu soo marnay. Waxaa halkan loo keenay liyubaliq ishaahidu minkum alghaa'ib, ka jooga cilmiga ha gaadhsiiyo, ka maqan ha gaadhsiiyo. Ruba mubalaqin awcaa min saamic, waa tii aynu ku soo marayn xadiidkan. Baabun wuxuu baab u yahay, aw baabu imi man, mid dembigiibuu baab u yahay, kadaba ku been abuurtay cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ku been abuurtay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Ljacd Aljawhari Albaqdaadi, horeynuu soo mar. Qaala waxa uhi ahbarana Shucba ibn Alxajaaj, qaala waxa uhi ahbaranii Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi, qaala waxa uhi samictu Ribciya bni Xiraash Alcabsi Alkuufi yaquulu, isagoo leh, wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan buu ahaa, wuxuuna ballan ku galay inaanu qoslin, inaanu qoslin. Maalintuu ballantaa qaaday waxa weeye waxay tilmaameen markuu dhimanayay ayuunbuu qoslay ama markuu dhintay dabadeed. Khaatimo wanaagsan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu khatimay. Nin waxa weeye mutanasik oo cibaado badan buu ahaa Ribciy bni Xiraash. Yaquulu isagoo le: samictu waan maqlay Caliyan wa Caliy bna Abi Aalib radia allahu tacala canhu yaquulu isagoo leh: qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: laa takdibuu calaya, ha igu been abuuranina oo been ha iga sheegina. Fainahu maxaa yeelay man kadaba calaya, ka igu been abuurta, falyalij annaara, naarta ha galo, ama yalij innaar, naarta ayuu gelaya. Waa amrun yuraadu bihi alkhabar, inshaaun yuraadu bihi alkhabar, inshaa baa la sheegay, amar baa la sheegay, naarta ha galo, laakiin waxaa looga jeedaa yalij uu gelaya, min baab alkhabar baa looga jeedaa. Yalij nnaar, man kadaba calaya yalij nnaar, naarta ayuu gelaya. Waa xukum nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xukumayo. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu inoogu keenaya axaadiis badan oo ka digaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurto, nebiga in lagu been abuurto ama xadiis beena in laga sheego. Waxa weeye waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Abu Muxamed Aljuwayni oo asxaabulwujuuhi shaaficiyada ka mida, imaam alxaramaynna aabba u ahaa, isagu waxaa buu gaadhsiiya haddii uu xadiis beena uga sheega calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaaloobayo. Wajazama shaykhu Abu Muxamadi bikufrihi biwadcihi in yaqsidi. Abu Muxamed Aljuwayni waxa uu jasmiyey inuu diinta islaamka kaga baxayo hadduu u bareero xadiis beena inuu nabiga ka sheego, laakiin culimmadu taa waa ku radiyeen. Wa awaluhum ibnuhu imaam alxaramayn Abulmacaali, waxa ui: hadihi hafwatun cadiima, waa zallo ama waa khalad weyn oo aabba ka dhacay buuri in la gaalaysiiyo. Sida loo badan yahay sawaabka ah waa inaanu ku gaaloobayn, waa inaanu ku gaaloobayn. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid beena uu ka sheego, xadiidkana wax la xaaraantinimeeyey oo xukumkiisa la caddeeyey uu ku xalaalaynayo, ama shay xalaashiisu ay caddayd uu ku xaaraantinimaynayo, sidaana uu aamino, taasi waa taxliilu alxaraam wa taxriimu alxalaal ayay gudagelaysaa. Yacni xaaraantii maqtaca ahayd qof xalaashaday. Marka dhinaca iyagoo ka eegaya waa ku gaaloobayaa bay yidhahdeen. Laakiin taasi wuxuu ugu gaaloobay maaha nabiga inuu ku been abuurtay, ee wuxuu ku gaaloobay xaaraan cad inuu xalaashaday buu ku gaaloobaya. Laakiin masaladaynu ka hadlaynaa waa xadiid beena nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sheego, waa dembi weyn, waxa weeye lagu gaaloobi maayo. Haddii la yidhaahdo beentu sideedaba waxay ahayd dembi weyn bay ahayd, waxaan leenahay dunuubta waaweyni way sii kala waaweyn yihiin. Waxaa ugu weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid beena in laga sheego. Markaynu leenahay been in laga sheegana, waxa weeye sida riwaayaadka soo socda ama axaadiista soo socota inoo caddaynayaan, ka waciidka mutaysanaya waa kii u badheedhay wey. Man kadaba calaya mutacamidan baa inoo soo socota. Laakiin marka laga hadlaya xadiidku inuu been yahay, beenta maxaa la yidhahdaa xagga luqada? Waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, camdan kaana aw khataan. Yani waxaan jirin haddaad cid ka sheegto adoo ku khaldamay maalan, qofkaasi ma wuxuu odhanaya waa run hadalkaasi mise waa been? Waa been buu odhanaya. Laakiin adaa odhanaya umaan badheerin ama waa ku khaldamay ama waxbaan ismoodsiiyey. Marka labaduba waa been. Ka goodiga lagu mutaysanaya waa ka loo badheeray wey. Ama ka lagu khaldamay wayna dhacdaa. Xadiidka lagu khaldamay waxaa jira axaadiis culimmadu ay jasminayaan oo ay goynayaan nabigu inaanu odhan calayhi salaatu wasalaam. Yacni marka xaqiiqatan loo sheego la odhanaya waa been, xataa Bukhaarigay ku suganta. Cidina kuma dhacda inay tiraahdo Bukhaariga waxa ku sugan xadiid beena. Musnadka Axmed oo waxa weeye kutubta xadiista ugu waaweyn baa kutub laga alifay, Alqowl Lmusadad, Alqowl Laxmed fi dabi can Musnad Alimaami Axmed. Culimmadu madaxay isgeliyeenoo kutub iska alifeen la leeyahay 20 xadiid oo mawduucoo beena baa ku jira, sida Xaafid Alciraaqiga leeyihiin, oo ardaygiisa Ibnu Xajar uu ka daba qaadanayo oo uu leeyahay kuma sugna, uu ka difaacayo. Marka taas Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu ku kala macneeyey xadiid beena oo loo bareeray oo ninka soo warinaya uu yahay beenaale wadaaco kadaaba, ka noocaasi kuma sugna. Laakiin haddii looga jeedo xadiid lagu gafay oo aan sax ahayn oo nabigu aanu odhan calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninka soo warinaya aanu beenaale ahayn, ka noocaasa waxa weeye isagu waa jiraa. Laakiin muxadisiintu kaas ma yidhaahdaan mawduuc, ma yidhaahdaan mawduuc waxa weeye ma yidhaahdaan, iyagoo kala soocaya labada xaalo kala soocaya. Yani waxay noo soo socotaa wa ama annaaru fayunshiu allahu laha khalqan. Marka jannada iyo naarta laga hadlayay buuxsami waayaan, waxa weeye jannada Ilaahay dad buu u abuuraa loogu nicmeeyo, oo waxaaba dadka loo abuuraya inay nicmaystaan, waa fadli iyo raxmad weeye. Naartana axaadiista saxiixa ee muttafaqa waxay sheegaysaa waxa weeye yadacu calayha rabu lcizati qadama, Ilaahay baa waxa weeye cagtiisa inta uu saaro waxa weeye cidhiidhi gelinaya, fayanzawi bacduha ila bacd fatamtali. Riwaayaadka qaar baa inoo iman doona tilmaamaya wa ama annaar fayunshiu allahu laha khalqan, naarta Ilaahay dad buu u abuuraya lagu buuxiyo. Laakiin taasi wax sugan maaha, wax sugan maaha. Ruwaadda qaar baa ku wahmiyey, khalad ka dhacay weeye. Marka waa min baabi shuduud, waa khalad weeye, laakiin la odhan maayo waa mawduuc ama waa been la odhan maayo, iyadoo xaqiiqadu ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu odhan. Taana haloo waxa weeye halagu tanabaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurtaa xaal laba ma banaana. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen suufiyada iyo waxa weeye karaamiyada nimanka la yidhaahdo iyo dadka daneeya dadka inay wacdiyaan, diinta jeclaysiiyaan, baa waxay yidhaahdeen yacni axaadiis dadka lagu jeclaysiinaya diinta iyo cibaadada in loo sameeyo waxa weeye ma fi mushkila.
Kalwaadiciina fi fadaa'il suwar, faman rawaaha fi kitaabihi qadar. Ninkii Nuux ljaamic, Nuux ibn Abi Maryam, ninkii loo yaqaanay ee la yidhi jamaca kula shayin ila sidqa, wax kastoo wanaagsan waa laga helay waxaan runka ahay. Suurad walba wuxuu u dejiyey xadiid beena oo dadka uu ku jeclaysiinayo. Waxaa la yidhi, maxaad u samaysaa xadiidka beenta ah? Wuxuu ihi, dadkii oo qur-aanka ka sii jeestay baan arkay, waxaan doonayaa qur-aanka inay usoo jeestaan, qur-aanka inay usoo jeestaan. Kuwaas waxay odhanayaan man kadaba calaya baa la yidhi, laakiin man kadaba lii nabigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam. Nakdibu lahu laa calayhi bay yidhahdeen. Yacni nabiga xadiiskiisa iyo diintiisaanu been u sheegaynaa si aanu u socodsiinno, been u dana, laakiin been lagu abuuranayo yada waxa weeye ma sheegayno. Laakiin qowlkaasi waa baail wey. Qolo kalena waxay yidhaahdeen man kadaba calaya mutacamidan waxaa looga jeedaa liyudila bihi nnaas, si uu dadka u lumiyo. Waxayna soo daliishanayaan riwaayaat man kadaba calaya mutacamidan liyudila bihi nnaas, laakiin riwaayaadka laftooda beena, iyaga laftooda ayaan sugnaynoo beena. Haddii lagaba soo qaado inay sugan tahay, macnaheedu wuxuu ka dhigaya min baabi taakiidun buu ka dhigan yahay. Yani laamtuna waa laam alcaaqiba. Man kadaba calaya mutacamidan, ka been iga sheegee u badrheerhaya, liyudila bihi nnaas, yacni beentaa uu iga sheegay caaqibadeedu dadkuu baadiyeynaya wey, dadkuu baadiyeynaya. Ee ma aha tacliil, ma aha tacliil, ma aha. Faman adlamu miman iftara cala allahi kadiban liyudila annaas, liyudila annaas. Hadduu alle ku been abuurtama dadku hanuuninaya? Ma hanuuninayo. Mar walba waa liyudila annaas wey, liyudila annaas wey. Ayib. Qaala waxa uhi xadaana Abulwaliid Aayaalisi. Abulwaliid Aayaalisi waa Hishaam bnu Cabdilmalik. Qaala waxa uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Jaamic bni Shadaad Almuxaaribi Alkuufi, waa min Bani Muxaarib, can Caamir bni Cabdillaah bni Zubayr bn Alcawaam can abiih Cabdilaahi bni Zubayr oo saxaabiya. Qaala waxa uu ihi Cabdilaahi, waana awalu mawluudin lilmuhaajiriina bilmadiina, muhaajiriintii Madiina u soo hijrooday waa ilmihii ugu horeeyey ee u dhashay wey, u dhashay. Qultu waxaan ku uhi lizubayr wa abihi Azubayr bn Alcawaam, inii anigu laa asmacuka, ma maqlo, tuxadiu can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla adoo xadiid ka sheegaya, kama yuxadiu fulaanu wa fulaan, sida hebel iyo hebel ay waxaweeye u sheegaan. Yacni iyaga waxaan ka maqla iyagoo axaadiis badan sheegaya, adiga kaama maqlo. Qaala waxa uhi amaa inii aniga miyaa lam ufaariqhu, nabiga kamaan faaruqin, yacni waan laazimay oo xilliyada ay la joogeen aniguba waan la joogay. Walaakin hase yeeshee samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh, man axadkii kadaba igu been abuurta calaya dushayda, falyatabawa ay yatabawa'u, kaasi waa diyaarsanaya, maqcadahu booskiisa min annaar, naarta uu ka gelayo. Xadiidkanina axaadiistii horuu la mid yahay. Ninka igu been abuurta booskii naarta uu ka geli lahaa buu diyaarsanaya. Yacni samaynta uu beenta samaynayo, camalkaa uu samaynayo, wuxuu diyaarsanayaa booskii waxa weeye uu naarta ka geli lahaa. Qaala waxa uhi xadaana Abu Macmar, waa Cabdillaah ibni Macmar Alminqari Almuqcad, horu inoo soo maray. Qaala waxa uhi xadaana Cabdulwaarith, waa ibni Saciid Al-Canbari Albasri, can Cabdilcaziiz, waa ibni Suhayb. Qaala waxa uhi Anas, inahu layamnacunii, waxa ii diidaya ninka la yidhaahda Abu Macmar iyo Cabdulwaarith iyo Cabdilcaziiz iyo Anas, afartuba waa min ahli lbasra wey, waa musalsal bilbasriyiin, horena waa inoo soo maray. Qaala Anas waxa uhi inahu layamnacunii, waxaa ii diidaya an uxadiakum, inaan idin sheega xadiian xadii, yani jinsiga waxaa looga jeedaa xadiidka, xadiidkaasoo kaiiran badan, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu qaala inuu yidhi baa ii diidaysa, man axadkii tacamada u badheedha calaya dushayda kadiban been, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu booskiisa min annaar, naarta uu ka gelayo. Halkana wuxuu inoogu tilmaamaya Imaam Albukhaari Saxaabadu markay maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurtaa weyninka ay leedahay, taasi waxay ku kaliftay inay digtoonaadaan, inay iska ilaaliyaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sheegayaan, inaanay wax walba la degdegin, hubsiyo badan inay sameeyaan ayuu inoo tilmaamaya xadiidkan inoo tilmaamaya. Waxaana taasii adkaynaya xadiiu lmughiirati bni Shucba oo saxiix Muslimka ku yimi, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man xadaa canii bixadiiin yuraa anahu kadib fahuwa axad lkaadibayn." Qofka xadiid iga sheega u malaynaya xadiidkaasi inuu been yahay, kaasi labada beenaale mid ka mida weeye, labada beenaale mid ka mida weeye. Yacni xadiidka haddaad ka dhigto jaantaan rogan oo wax allaale waxaad maqashaba aad nabiga ka sheegta calayhi salaatu wasalaam, wixii loo nisbeeyey baad hore ula boodo, taasi marka dambe waxay ku gaadhsiinaysaa inaad beentii ku dhacdo. Waana ta uu ka digtoonaanaya Anas bnu Malik. Yacni xadiid badan inaan sheego waxaan ka baqaya inaan ku dhaco inaan ka sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan xadiid ahayn. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa masaladii aynu soo tilmaannay oo beenta inay soo gudagelayso xitaa tii gafka ahayd ee qofku aanu u qastiyin. Laakiin waxa lagu ciqaabaya ma aha inuu been sheegay, ma aha, ee waxaa lagu ciqaabayaa sababtii keentay inuu beentaa ku dhaco. Ila marna beentiibuu u badheedha, hal xadiid hadduu sheego ciqaab buu ku mutaysanaya. Marna waxa weeye axaadiistii baanu iska hubinayn oo badinaya, waxaa lagu ciqaabayaa hubsiinaan la'aantaasaa lagu ciqaabaya. Marka dembigiisu been uu u badheeday maaha, ee waa axaadiista uu ku degdegay ee uu faafinayo. Waa tan hadda dhacda WhatsAppka iyo Messengerka iyo waxa la midka ah, axaadiista isaga soconaysa oo aan hogaan lahayn oo aan dabar lahayn oo meelay ka soo baxday iyo meelay ku socoto iyo cid soo warisay iyo cid saxiixisa aan la ogeyn, qofku odhanayo sii faafi, amar la isku sii siinayo, qofkuna boqolaal kale uu ku wareejinayo. Waxa weeye waxay halis u tahay waxa weeye masaaishan aynu ka hadlayno in axaadiista la iska hubiyo, aad la ysaga hubiyo, aan lagu degdegin, khaasatan axaadiis badan oo dadka agtooda shaa'ic ka ah oo socota, welibana baabulfadaa'ilka iyo wixii lamida ku saabsan. In badanoo ka mid waxa weeye waa axaadiis hadday ugu sahlanaato daciifa, haddaanay been ahayn. Bal waxaaba dhacdayba hadda, yani culimmadii hore kutub bay ka alifeen axaadiista beenta ah. Ibn Ljawzi kitaab almawduucaat, Jawzaqi kitaab alabaatiil, Alcilal almutanaahiya, Alfawaa'id almajmuuca fi alaxaadiith almawduuca, Allaali almasnuuca fi alaxaadiith almawduuca. Kutub badan baa laga alifay axaadiista beenta ah. Tanziihu shariicati almarfuuca can alaxaadiith ashaniicati almawduuca. Kutub badan baa laga alifay lagu cadaynayo axaadiista beenta ah. Laakiin axaadiistaasi waa kuwa meel loogu hagaagay. Kuwii dadku intay dhammeeyeen ba axaadiis xitaa kutubta aan laga helin ba hadda la sheegaa. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, 2015kii buu soo baxay xadiiskaas. Ya xataa laga heli maayo kutubtii hore, laga heli maayo, laga heli maayo. Marka taasna aad ha looga digtoonaado oo ha la iska hubiyo. Xadiid aadan hubin haddaad sheegto, wixii ka soo baxa daada ka mas-uula. Qaala waxa uhi: xadaana Makiyu bnu Ibrahim Albalkhi qaala waxa uhi: xadaana Yaziid bnu Abi Cubayd mawla Salma bn Lakwac can Salma bn Lakwac Alslami. Waa awalu xadiiثi min ulaaiyaati Albukhaari. Imaam Albukhaari asaaniiddii aynu soo marayna ilaa laga soo bilaabo xadiidkii inama alacmaalu biniyaat, inta badan rubaaciyaat bay ahaayeen, afar bay ahaayeen, shanna waa gaadhaya in badanoo ka mida. Laakiin waxaa jira axaadiis Bukhaari iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex qof ay u dhaxayso, waa dhowr iyo 20 xadii. Xadiidkii koowaad baynu hadda gelayna ee ragga soo wariyena Makiyu bnu Ibraahim baa ka mid ah. Makiyu bnu Ibraahim can Yaziid bni Abi Cubayd can Salama, Salamat bnu Lakwac saxaabi jaliila ayuu ahaa. Qaala waxa uu yihi: khayru rajaalatina Salama. Waa kii xadiidka Muslim ku yimi, qolyaha lugaynaya ee aan fardaha fuushanayn waxa ugu wanaagsan ninka Salama la yidhaahdo. Wa khayru fursaanina Qataada, fursaantana Abi Qataada ayaa waxa weeye ugu wanaagsan. Nin aad u fadli badan buu ahaa.
Wuxuuna caan ku ahaa waxa weeye dheeraynta iyo socodka iyo orodka ayuu caan ku ahaa, ilaa laga sheegay fardaha inuu gaari jiray. Waxaa inoo soo socda nin basaasoo nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo qaalin yar oo aad u dheereeya fuushan ayaa intuu u yimi buu saxaabadii dhegaystay. Markii dambena waa ka kacay, fanfatal. Dabeedna nabigu wuxuu uhi ninkaa la soo qabto, yani basaas buu ahaa. Dabeedna waa laga dabayaacay. Ninka soo qabtay wuxuu ahaa Salamatu bnu Lakwac. Isagoo qaalinkii sidaa u caydhinaya ayuu intuu xagga hore kaga yimi buu hogaankii u qabtay, dabeedna waa fadhiisiiyey. Waxay ka sheegeen waraabuhu markuu neefka la baxsado ama yeygu cagihiisa inuu kaga soo reebo, cagihiisa inuu kaga soo reebo. Nin aad u dheereeya buu ahaa, diintana waxa weeye waa u adeegay. Qolyihii waxay noo soo socotaa geela nabiga dhaca calayhi salaatu wasalaam inuu isagu waxa weeye cagihiisa ku gaadhay, oo waxa weeye wax badan oo xoolihii ka mida waxa weeye uu ka soo reebay, sida inoo iman doonto insha Allahu tacaala. Qaala waxa ui samictu nabiya sal allahu alayhi wasalam yaquul: man axadkii yaqul iga yidhaahda calaya dushayda maa lam aqul waxaanan odhan, falyatabawa ha diyaarsada maqcadahu booskiisa min annaar, naarta uu ka gelayo. Man yaqul, man yaqul waa inuu qofku iga yidhaahdo. Macnaha laga hadlayaana waa macnayaashii aynu soo sheegnay un, laakiin waxaa daliishada culimadii diidanaa alriwaaya bilmacna, yacni qofku xadiidkii nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ama lafdigii nabiga haddaad macnaha ku gudbiso oo erayadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ka leexato, laakiin macnihii aad gudbinayso, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmada diiday waxyaabahay daliishanayaan kanaa ka mida. Macnihiiba waafaq, laakiin alfaadii nabigu uu ku qowlay kumaad qowlin. Man yaqul, laakiin waxa weeye waxaa looga jeedaa man yaqul lafdan wa macna, yacni waxaanuu nabigu odhan calayhi salaatu wasalaam lafdi iyo macna ahaanba, lafdi iyo macna ahaanba ayaa waxa weeye looga jeedaa. Marka haddii alfaaddii ay wax isbedelaan, laakiin macnihii nabiga aad sheegtay calayhi salaatu wasalaam kumaad been abuuran, waxaadna sheegtay wixii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa, waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki. Qaala waxa uhi xadaana Abu Cawaana, waa inugu soo noqnoqday, Alwadax bni Cabdillahi Alyashkuri, can Abi Xasiin, waa Cuthmaan bni Caasim Alasadi, Cuthmaan bni Caasim Alasadi Alkuufi. Bukhaari iyo Muslim Cimraan ibni Xusayn, Xusayn iyo Xasiin, Bukhaari iyo Muslim ba haddii laysu geeyo ninkanoo keliya ayaa Xasiin la yidhaahdaa, inta kale Xusayn baa la yidhaahdaa. Abaa Xasiin Alasadiyi kabiri uma Rusayq bnu Xakiimin sagiiri. Waxay yidhaahdeen Abaa Xasiin Alasadi waa ninkan, waa la weynaysiiyaa, Abaa Xasiin baa la yidhaahdaa. Laakiin sida badan ama inta kaleba Bukhaari iyo Muslim Xusayn baa la yidhaahdaa, ama magac ha noqdo ama kunya ha noqdo, Abu Xusayn iyo Xusayn. Can Abi Xasiin. Dee qadiyadanna wax sahlan maa, waa cilmi dhan wey, kutub badan baa laga alif. Waa nin magacii waxa weeye loogu walqalay, xaq uma lihid, waa in la dabdiyo magacyada. Nujayrami waxa uu yidhaahdaa: wla alashyaai bidabt alasmaa, awla alashyaai bidabdi alasmaa, liannahu laa yadkhuluha alqiyaas walaa qablaha walaa bacdaha shayun yadullu calayha. Yani waxa ugu mudan ee la xarakeeye lagu dadaalaa waa magacyada. Sababtu waa maxay? Hadalka kale waxaa laga yaabaa haddaad ka shakido siyaaq hadalka tixiis ka ka horreeya ee ka dambeeya inaad ku fahanto kelmadda nooca looga jeedo, ama qiyaas aad isticmaasho oo aad wax haleeshiiso. Laakiin nin magicii waa sidii loo maqlay wey, waa sidii loogu walqalay. Marka in la dabdiya waa muhiim. Can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala waxau: tasamaw, isku magacaaba, bismi magacay Muxameda, walaa taktanuu, ha isku kuniyaynina, bikunyatii, kuniyadayda Abilqaasima. Waman ra'aanii, kii arka, fi lmanaami, riyada, faqad ra'aanii, waa i arkay, yani xaqiiqadii buu igu arkay sidii aan ahaa.
Faina shaytaana, maxaa yeelay shaytaanku, laa yatamalu fii suuratii, laa yatamalu, iskuma soo shabaho, fii suuratii, muuqaalkayga iskuma soo shabaho. Faina shaytaana laa yatakawanunii, faina shaytaana laa yatakhayalu bi. Waa alfaad inoo soo socota, waxa weeye kitaabu lfadaa'ilka. Waman axadkii kadaba calaya, igu been abuurta, mutacamidan, xaaluu yahay mid u badheeday, falyatabawa, waa diyaarsanaya, maqcadahu, booskiisa, min annaar, naarta uu ka gelayo. Masalada loo keenay meesha waa man kadaba calaya mutacamidan oo hore aynu u soo sheegnay. Waxaa kaloo laga qaadanaya man kadaba calayhi fi lmanaam fakaanahu kadaba calayhi fi lyaqada ayaa la mida. Yani haddii laga soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam riya haddii lagu arko, riya haddii lagu arko in xaqiiqo loo arkay riyadaa, hadduu nabiga been ka sheega calayhi salaatu wasalaam, oo bimacnaa isagoo aan arkin uu yidhaahdo nabigaan arkay, inuu waxa weeye soo gudagelayo. Xadiidka waxaa kaloo lagu tilmaamay magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam inay bannaan tahay, laakiin kuniyadiisa Abilqaasim in laysku kuniyayaa inaanay bannaanayn. Masaladaasna culimmadu aad bay isugu khilaafeen, faahfaahinteedu kitaabuladab bay noogu imanaysaa. Culimmada qaar xadiiskan ay qaateen oo waxay leeyihiin magaciisu waa bannaan yahay Muxameda, laakiin kuniyadiisu ma bannaana mutlaqan, xaal kastaba kuniyadiisa in laysku magacaaba ma bannaana. Yacni Abulqaasim oo keliya inaad la baxdo, magacaaguna uu yahay Ismaaciil, ma bannaana. In Abulqaasim aad kuniyo ka dhigato, Muxamedna aad ka dhigato, labada xaalaba lama ogolo. Yacni kuniyada ayaa la diidan yahy, ama magaca ka waafaq nabiga ama ha ka waafaqin, qolo saasay yidhahdeen, waana sida daahirka xadiidkani uu yahay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la diidan yahay kuniyada iyo magacoo wada socda. Yacni qofku Muxamed inuu la baxo, Abilqaasimna kuniyo uu ka dhigtaa la diiday, laakiin haddii la kala sooco wax dhiba maleh. Hadduu magac leeyahay laakiin Abulqaasim uu kunyo ka dhigto, dhib maleh. Haddii waxa weeye Abulqaasim uu iska daayo, Maxamed uu la baxo, kunyo kale uu samaystana, wax dhiba ma laha. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mutlaqan bay u bannaan tahay. Waxaa la diiday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, laakiin hadda way bannaan tahay. Waayo xilligii nabiga, sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala, nabigu isagoo suuqa maraya ayaa waxaa uu maqlay Abulqaasim iyadoo nin loo yeedhay. Samica rajulan yunaadi ya Abalqaasim, faltafata sal allahu calayhi wasalam. Nabigu xaggiisuu soo eeg, wuxuu mooday nabigu isaga in lala hadlayo, waayo isagaa Abilqaasima. Dabeedna ninkii wuxuu ku yihi: "Lam acnika, adiga kuumaan jeedin." Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni Abulqaasim kalaan u jeedin. Dabeedna nabigu halkaas waxa uu ihi: "Laa taktanuu bikunyatii, kuniyadayda ha isku magacaabina." Laakiin markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, xaaladda noocaasi meesha way ka baxday, waana sida loo badan yahay inay bannaan tahay, lakiin halkeeda inoogu imanaysa. Baabun wuxuu baabu yahay kitaabat alcilm, baabu kitaabati alcilmi, cilmiga in la qoro ayuu u yahay baab u yahay. Qaala waxa uu yidhi: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikandi qaala waxa uhi: akhbarana Wakiic ibn Aljaraax ibni Maliix Alru'aasi Alkuufi can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, waayo Wakiic waa Kuufi, Ibnu Cuyayna maaha, waa Sufyaan Athawri. Walow Wakiic labadaba uu ka wariyo, laakiin inta badan saxiixaynka Wakiic can Sufyaan waa Sufyaan Athawri. Can Mutarif ibni Tariif Alxaarithi can Shacbi, Camr bni Sharaxiil Ashacbi, can Abi Juxayfa, waa saxaabi, waa Wahb ibni Cabdilaahi Asuwaa'i. Qaala waxa uhi Abi Juxayfa: qultu, waxaan ku uhi licaliyin: hal cindakum, agtiina ma ahaaday, kitaabun, kitaab agtiina ma ahaaday? Qaala waxa uhi Cali: laa, maya, ila kitaab ullahi, kitaabka alle mooyaane. Yani laakin kitaab ullah, kitaabka alle waanu haynaa. Aw ama fahmun, fahm mooyaane, uctiyahu, la siiyey, rajulun muslim, nin muslima la siiyey, oo bimacnaa kitaabka alle uu ka fahmayo. Waxay culimmadu u yaqaanaan sharcun muawal. Ila kitaab ullah waa sharcun munazal, waa sharcigii la soo dejiyey wey. Aw fahmun uctiyahu rajulunna waa sharcun muawal, waa sharci culimmadu ay diinta ka fahmeen, istimbaadaadka iyo fahamka iyo fiqiga culimmadu ay la soo baxayaan. Aw ama maa fi hadihi saxiifa, waxa saxiifadan ku sugan. Qaala waxa uhi: qultu, waxaan ku uhi: famaa hadihi saxiifa, saxiifadan maxay tahay?
Ama maxaa ku sugan? Qaala waxa ui alcaqlu, waxaa ku sugan magta, addiya. Waxaana caqli loogu bixiyey, alcaqlu waa dabarka weeye. Waxa weeye diyadu ama magtu waxaa asala inay geel tahay, geelana waa la dabraa, halkaasaa laga keenay. Wafakaaku lasiir ama wafikaaku lasiir, faada in la fatxiyo in la hoos dhiga labaduba waa bannaan tahay. Iyo dadkii waxa weeye maxaabiista ahaa in la soo furto, ama dadkii la qafaashay in waxa weeye la furto, addoommada la xoreeyo. Walaa yuqtalu, inaan la dilin, muslimun muslim bikaafirin, gaal inaan loo dilin. Yacni muslimku hadduu gaal dilo inaan muslimkii qisaas laga oogeyn, iyadana waa ku qoran tahay. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya, waana inoo soo noqon doonaa. Caliy bnu Abi Aalib baa la weydiiyey, haddaad aalulbeyt tihiin wax gaara ama ballan khaasa ama cilmi la idinku gaar yeelay ma haysaan? Dabeedna waxa uu ihi maya, waxaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka ahayn iyo fahan qofka la siiyey oo kitaabka Alle uu ka fahmayo. Markaynu sharciga ka hadlayno, waxa weeye in badan oo ka midi culimmadu waxay yidhaahdeen waa mu'awal. Sharci waa kii soo degay, waa kii soo degay. Kaa soo degay baa laga yaabaa culimmadii iyo saxaabadii iyo taabiciintii qaar wax ka mida, waxna waa laysku waafaqay, macnihiisa in lagu kala duwanaado. Hilibgeel weysada ma jabinaya mise jabin maayo? Culimmadaa tidhi soo maa, adila isu daliishanaya, waxbaa laysu daliishanaya. Kaasoo kalea waxaa la yidhahda ijtihaadaadka culimada sharci baa la yidhahda, laakiin waa sharcun muawal. Qaybta saddexaadna sharcun mubadel baa la yidhahda. Fahamkaasi wuxuu ka mid yahay diinta ayuu ka mid yahay, diinta ayuu ka mid yahay. Walidaalika culimmadu hadday iswaafaqaan xujuu noqonay, xujuu noqonaya. Saxiifada ama buuggaas ama warqadda waxa ku qornaa Caliy bnu Abi Aalib uu haystay masaa'il ay ka mid tahay saddexdan la sheegay: wadimat lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum. Dhowr mas'ale ayaa ku sugnaa. Halkaana waxaa laga daliishanayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la diiwaangeliyaa inay bannaan tahay. Muqadimadana waataynu ka soo hadalay inay culimmadu markii dambe ay isku waafaqeen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la diiwaangeliyo. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.